Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa xafladdan iyo madashan sharafta leh, dadka isugu yimi, magac kastuu sito iyo maxaanku idhaahdaaye haddii ay beedankeed leeyahay, hadday cuqaasho tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday madax dhaqameedka oo dhan tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday bahweynta gobolka tahay Daadmadheedh iyo kuwa inoo yimi ee halkan inoogu yimi inay inoogu taageeraan soo dhoweynta madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley xilligu waa xilli kulul, hadalkiina waa wixii wanaagsanaa waa la yidhi, maxaanku idhaahdaaye ku raagi maayo. Waa laga warramay waxqabadka madaxweynaha, sida Oodweyne muddadii uu madaxweyne ahaa wax uga qabtay waa laga warramay, baahayaha kale jirana waa laga warramay. Wixii kale jirana waxaan leeyahay waa laysu soo gaadhsiin doonaa marka haddii Eebbe idinkeeda leeyahay shirarka dambe aynu isugu nimaadno. Gaar ahaan waxaanu leenahay gobolka Daadmadheedh waxaa weeyaan gobollada maanta haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ugu bowga dheer leh gobollada Somaliland. Waxaanu leenahay sidaa laguu sheegay, kuwa meelaha barabagandha ka shumaya madaxweyne eele walba Garxajisa, dee annaguba Garxajis baanahay, waa ka caaqilkii hore yidhiyo, waa adigaa arkaya sidaanu haddii Eebbe idankeeda leeyahay kuugu taagannahay iyo sidaanu kuu taageerayno iyo intanu halkaa taagnayn. Waa adiga weeye, waa madaxweynaha iyagii baa tahay, waad mudan tahay. Wax allaalo wax maanta haddii Eebbe idankeeda leeyahay wanaag ahayn oo aanu haynaana ma jiro. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wixii wanaagga ahaana wanaaggiisii nagula sii dhis, wixii hadday wax qalloocan yihiinna wixii qalloocanna aan hagaajinna haddii aan laydmo. Waxaan leeyahay dadka reer Oodweyne waa mahadsan yihiin sidaa karaamada leh iyo sharafta leh ay madaxweynahooda u soo dhoweeyeen. Maxaanku idhaahdaayey, waxa weeye gobolka Daadmadheedhna sida aan idiin sheegay waa gobollada haddii Eebbe idankeeda leeyahay ugu bowga dheer leh. Waxaanu u kaloo u baahannahay oo wararka Oodweyne aan ka haya dhammaan hay-adaha dowladda ee jira in la soo wada gaadhsiiyo gobolka Oodweyne oo ay ka soo wada howlgalaan. Waan soo dhoweynayaa madaxweyneheenna. Wax allaala wax haddii Eebbe idankeeda leeyahay aan wanaag ahayn oo halkan loogu hayaana ma jirto. Waan ku salaamaynaa adiga iyo wafdigaaga. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wasiirada gobolka reer Daadmadheedh. Waxaa imika muddo badan, maxaan ku dhahday, Siciid Sulub iyo Xaaji Bandara, Shukri Bandara, waxaanu arkaya anigu inay yihiin labada wasiir ee ugu fiicnaa ee intii gobolka Daadmadheedh uu dhisnaa ka soo shaqeeyey muddada intaa leeg, oo uu ku weheliyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu ku xiliyo. Waxaan leeyahay wasiiradaa wasiirro ka wanaagsan oo soo maray ma jiraan. Sidaasaan u sheegaynaa dadka reer Oodweynena, waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.